Sida laga yaabo inaad la socotaan, waxaa sanadkii dhammaaday bishii Oktoobar la shaaciyey tartan u furan warbaahinta gudaha ee Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaadanayaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka una shaqaynaya warbaahinta gudaha dalka ka howlgasha. Tartankaas dad badan baa ka qayb galay, laakiin aakhirkii waxaa soo baxay 12 wariye ayaa guulaystay, oo afar ay joogto Puntland, afarna ay joogto koonfurta iyo bartamaha, afarna Somaliland. Sidaad lala socoteen, laga yaaba badankiinu aad ogeydeen, waxaa lagu tartamayey mawaadiic kala duwan oo qof walbaaba uu mid ka mida dooranayay tartanka kaga qayb galayay. Nasiib wanaag, maanta waxaa halkan nagala jooga qaar ka mida wariyaashaas. Barnaamijkan waxaa saacideeyey oo runtii taageeray hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa taageeray runtii. Marka waxay tani marka aad aynu rabnaa inaynu xusno maanta, hoosta ka xariiqno inay tahay tallaabo iyo didiilo leh, dhiirigelin leh, abaal marinaysa. Halkan waxaa lagu guddoonsiin doonaa wariyaasha ka qayb galaya tartankan qalab, sida markii horeba tartanka markii la gelayay la shaaciyey lagu xusay, oo halkan yaalla qalabkaas oo isugu jira qalabka wariyaashu ay u adeegsadaan wax soo saarka mihnadooda iyo saxaafadda ay u adeegsadaan. Waxaa kaloo wariyaashu ay leeyihiin shahaadooyin. Marka waxaan u yeeri doonaa hadda Lindsay Peterson si ay noogu sheegto magacyada dadka guulaystay. Waxaana markaa horey ka bilaabi doonaa guddoonsiinta wariyaasha.
Abdirahman Ahmed Yusuf.
Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf. Waxaa ku xiga
Okay, Mohammed Salad Osman.
Maxamed Salaad Cusmaan Saxmi. Cabdi Xasan Roble.
Abdirahman Abdi Mohammed.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda maantana. Runtii munaasabadan dadkayga guulaystay muhiimad weyn bay noogu leedahay inaan maanta nahay dadkii tartankii ka qayb galay Somali Media Award, islamarkaana ku guulaystay maanta, halkana nalagu guddoonsiiyey abaalmarin runtii qaaliya. Dad badan oo waxaa jira ka qaybgalka tartankan runtii dhiirigelinteeda iyo mataqaanaa inaanu qayb ka noqono wariyaasha ka qaybgalaya baa jira. Dadkaas dhammaantood waan u mahadcelinayaa marka hore. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo Qaramada Midoobay oo barnaamijkan runtii taageeraysay.
Waxaan u mahadcelinayaa Qaramada Midoobay, hay-adaha ka socda UNESCO, UNDP, UNFPA, UN OCHA, Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, Ururka Suxufiyiinta Puntland MAP. Waxaan sidoo kale anoo fursaddan ka faaidaysanaya u mahadcelinayaa shakhsiyaad badan oo runtii gacan iga siiyey, qaarkood ay wax bareen, qaarkoodna ayba sabab lahayn guusha aan gaaray.
Marka hore, farxad bay tahay in abaalmarinta wariyaasha la guddoonsiinaya maanta inaan ka mid noqdo afarta wariye ee Puntland. Waxaan rabaa halkan keliya farxaddeeda ka sokow inaan mahad celin oo kasoo jeediyo oo aan ka mahad celiyo abaalmarinta la guddoonsiiyey. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay ee barnaamijkan waqtiga ku bixiyey oo maalgeliyey oo inagana yani u dhiirigeliyey tartanka inaan galno.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ iyo ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP oo juhdi ayaguna ku bixiyey inayna dhiirigeliyaan oo barnaamijkan u dhiirigeliyaan.
Marka hore Ilaah baa mahad iskale oo ii suurtageliyey inaan ku guuleysto tartankan. Waan soo koobaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Qaramada Midoobay ee NUSOJ, MAP, PDRC oo xarunteeda ay ka socoto xafladda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mulkiilaha Horseed Media Mahad Muuse Axmed Kheyr, taftiraha guud ee Horseed Media Ismaaciil Saciid oo Muuse. Waxaan sidoo kale mahad gaar ah u dirayaa hay'adda Free Press Unlimited iyo Radio Hirad oo barnaamijyada noocan oo kale ah qaabka loo diyaariyo soo baray muddo aan ku sugnaa magaalada Hargeysa, 2 bilood oo aan training u joogay. Haddii aan tababarkaas aan ka qaybgeli lahayn, ima suurtagali lahayn barnaamij noocan oo kale inaan ku guuleysto. Free Press iyo Radio Hirad waa u mahad celinaya.
Okay, so with that, I'm very pleased to note that a high number of journalists here in Puntland submitted entries to this competition, and the quality of entries shows very high potential and talent among the journalists here, and a thirst to compete and improve their skills. While all journalists who submitted entries should be applauded for their effort and excellence in their submissions, unfortunately we can only choose a few to receive the awards.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in number tiro badan oo journalistiyaal ah inay ka qayb qaateen waxa weeye tartankaas, kuwaasoo runtii muujiyey dadaal iyo firfircooni badan. Laakiin waxaan runtii ka cududaaranaynaa inaanu yacni abaalmarin ay ku guulaysatay aan maanta rabno inaan halkan ku siino dhowr qof oo runtii waxa weeye iyagu firfircooni siyaada ah la yimi.
In deciding upon the winners, the United Nations made sure to adopt a rigorous, anonymous, and transparent process.
Runtii tartankaas wuxuu ahaa mid transparency ah oo runtii cadaalad ku dheehan tahay, kuwaasoo ay khuburo iskugu jidha journalistiyaal iyo UN, khaasatan communicationka, uu yacni runtii tartankaas aad iyo aad maaragtay u fiiriyey una xulay, si daacadana loo soo saaray dadkaas.
Waxaan hambalyeynayaa afartii saxafi ee ku guulaystay awardska ku guulaystay ee reer Puntland ayaan marakan gaar ahaan aan u hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa afarta wasiirka warfaafinta ay beddelaya inay isbartaan. Waxaan ka shaqaynayaa, waa talayiri qaar baa reer Boosaaso ah, intaanay tegin wasiirka inay wada casheeyaan afartooda ayaan ka shaqaynayaa. Haddii Alla idmo, waxaan ka shaqaynayaa masawiradooda in wasaaradda warfaafinta la suro oo ay ka muuqdaan. Haddii waqti loo helo, waxaan odhan lahaa ha qaabileen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, ha qaabileen, ha arkeen, ha dhiirigeliyeen, ha hambalyeeyeen, waa odhan lahaa. Laakiin waxaanan hubin waqtiga madaxdaasi inuu saamaxayo. Waxaanu kala tashan doonaa arrintaa wasiirka cusub baanu kala tashan doonaa haddii Alla idmo. Waxaad maqlaysaan meelo badan, halkan wiil Soomaaliya ku guulaystay, halkan wiil Soomaaliya ku guulaystay, halkan gabadh Soomaaliya ku guulaysatay. Waa soo ifbaxayaa Soomaalida, waa la soo baranayaa. Waxaan waa marka caalamku si fiican inoo barto, haddii Alla idmo, in laynaga sheekayn doono madaxyadaa dhuudhuuban caqli badan baa ku jira.